Fargodo, waxaan teganaa dowladda Jabuuti waxay siisay saldhig dhanka badda ah oo maraakiibta Ethiopia ay joogaan kuna tababartaan. Maxay noqon kartaa? Soo dhabarjabku maaha dowladda Eritrea?
Wallahi barnaamijkan waa barnaamijkii ay ka digaysa weeye dowladda Eritrea. In badanna way ka qayliso, waxay lahaayeen dalkaasi Jabuuti iyana marnaba isku dayin in ay gabaad ka dhigtaan ama gabaad ay siiso dowladda Ethiopia. Arrintaasina waa arrin ay aad iyo aad magaranaysa aad mooddo inay ugu fududaatay dowladda dalkaasi Jabuuti. Haddii laakiin sida khubaradu ay tilmaamayaan, haddii ciidamada Ethiopia ay weerar ka qaadaan oo weerar ay ku qaadaan dhanka Eritrea, waxay noqonaysaa in magaalada Jabuuti, caasimadda dalkaasi Jabuuti, gebi ahaanba ay dhulka ay dhigi doonaan Eritreanku, gantaalo waaweyn ay kusoo garaaci doonaan amaba ma garanaysaa toos ay usoo geli doonaan oo la dagaalami doonaan. Sababtoo iyagu waxay u arkaan marba haddii dhankooda laga soo galo, waxay u arkaan khatar weyn oo ma garanaysaa kaga imaanaysa dhankaasi Jabuuti. Marka Jabuuti haddii saldhig laga siiyo dhanka badda ciidamada dalkaasi Ethiopia ee laleeyahay waa ciidamo badeed, oo wasiirka arrimaha dibadda boqol guuradii, maxaan ku dhahay, wasaaradda markii loo dhiibay kasoo wareegatay u dabaaldegay maalin dhaweyto, wuxuu sheegay inay horumar ballaaran ka gaareen, sidoo kalena dhanka diblomaasiyadda laga gaaray, caalamkuna uu aqoonsaday ama loo ogolaaday Ethiopia inay badda hesho, ay badda gaadho. Barnaamijka uu ka dhawaajiyey Eritrea iyo wadamadii badahaas iska lahaa guud ahaanba wareer weyn iyo maxaan ku dhahay hadalkiisaasi hadal guracan inuu yahay bay u arkeen. Marka xaalad waxa weeyaan waa xaalad aan deganin wey. Ethiopiana waxaad moodaa iyadoo gudaheedii is haysata oo cid rabta iyo cid la socota iyo cid ma garanaysa ay taakulanaysa aysan jirin ayaad moodaa Ethiopiana inay kasii darayso un badeeda ku hayso. Marka kolley dagaalkan hadda waa laa shaka in badan baa lasoo huburuursaday, in badan baa wax laal wixii saaran military iyo qalab ahaa qolo walbaba xadka ay geysay Ethiopia. Marka toddobaadkan fooda nagu soo haya haddii aysan tallaabo qaadin ama bishanba iska dheh, bishan hadda maxaan ku dhahay labada weeg uu ka harsan yahay, haddii ayna tallaabo qaadin waxay u muuqanaysaa in Ethiopia barnaamijkeedu yahay maxaan ku dhahay iska propagando iyo hadal aan geedka gaadhsiinayn oo la doonayo dalka Ethiopia gebi ahaanba in lagu haysto.
Farogod, waa mahadsan tahay. Qorshaha aan la fahamsanayn dadka ee markaasi aad isu fahamsanayn waxay tahay baddan la siiyey ama saldhigan maraakiibta Ethiopia ay joogi doonaan, ay leeyihiin tababaran ku samaynaynaa, kira ayay bixinayaan. Weliba reer Cumar Geelle ayaga waxaa u daran dhaqaalaha. Sidaan ognahay, Ismaaciil Cumar Geelle meesha qarash ka soo galayo waxaa lagu leeyahay waa maxaa la dhahaa waa diyaaray ka tahay. Marka arrintaasina waa halis kala kulmi doono ayay dadka Soomaaliyeed aaminsan yihiin. Weliba dadka reer Jabuuti waxay leeyihiin suuragal ma ahayn in Ethiopia xeebaheena ay imaado, kadibna ay hadhow Eritrea ka weerarto. Arrintaasna waa arrin halis gelin karto mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed ee ku sugan dalka Jabuuti. Wixii kasoo kordha waa arki doonaa. Fargodow, waxaan aadaynaa dhanka iyo Aadan Yabaal. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee dagaal rogaal celis ku qaaday deegaanka Aadan Yabaal. Ciidamadana waxaa la sheegay inay magaalada gudaha u galeen, haddana ay socoto miina baaris iyo howlgal weyn, xaaladuna meel xun ay marayso. Ciidamada dowladduna shalay maadaama laga saaray deegaankaasi inay hadda dib ugu laabteen. Maxay noqon kartaa dagaalkaasi ee rogaal celiska iyo waxaan fashilka ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya la daba taagan maxay yihiin?
Gooniyow, habeenkii xalay ahaa ilaa saaka duqeymaha nimanka ku socotay bilaash ugamayna bixin oo Africom baa ayaa si weyn baa u duqeeyey. Maxaan ku dhahay, diyaaradaha Mareykanka ayaa si weyn u duqeeyey. Saakana ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa laftigooda dagaalka ka qayb qaatay oo si weyn u duqeeyey, kadibna magaalada way ka huleeleen. Qorshahan dagaalka iyo hawshan waxaa la leeyahay siyaasiyiinta mucaaradka ee ka jira koonfurta Soomaaliya ee aan doonaynin doorasho qof iyo coda, barnaamijka ayaa ka dambeeya. Wadamo fara badan oo dhaqaale ku bixinayana way jiraan oo ay Imaaraadka ka mid tahay oo maxaan ku dhahay Sacuudigu ka mid yahay oo doonaya iyagu fadqalaalada ummadda Soomaalida is haystaan iskuna xaabaynaya. Marka barnaamijkan waa barnaamij siyaasadeed baa laleeyahay. Ganacsato fara badan oo ku sugan magaalada Muqdishona qayb bay ka yihiin oo taliyaasha hoose ayay la hadlayaan, intoy lacag u diraan ayay waxay leeyihiin ciidamada ka saar gebi ahaanba deegaankaasi si ma garanaysaa kooxaan ay ugu soo dhawaadaan magaalada Muqdisho. Marka waxaad moodaa lucba siyaasiya wax la yidhaahda inay ciyaarayaan oo labada dhinacba ay ciyaarayaan, waa dhinaca mucaaradka oo qoladan soo kaashanaya iyo maxaan ku dhahay dowladda oo laftigeedu dagaal adag kula jiro kooxahan maxaan ku dhahay AS la yidhaahdo, iyo weliba siyaasiyiinta sida weyn uga soo horjeeda ama doonaya in doorasho qof iyo cod ay ka dhacdo gebi ahaanba maxaan ku dhahay dalka Soomaaliya si ayaga laftigoodu ay waqti dheer usii joogaan. Marka waxyaabo fara badan baa ninka lagu magacaabo Gooni oo socda, laakiin waxaan hadda ku confirm garaynayaa in xoogagii AS gebi ahaanba laga saaray maxaan ku dhahay magaalada Aadan Yabaal ee maalintii shalay dagaalka culus uu ka dhacay. Dhanka kale waxaa jira qorshe kooxahan AS ay wadeen oo ah inay magaalada kusoo dhawaadaan magaalada Muqdisho oo ay isku dayaan inay qabsadaan, iyaga oo sidoo kale maxaabiistii ay qabteen oo aan badnayn isku dayaya inay sii daayaan, iyagoo qabaa'ilka Soomaalida deegaanada ku dhaqan shucuurtooda ilaalinaya oo iska dhigaya in ma garanaysaa si aan loogu kicin u sii daynaya dadka maxaabiista. Waa sida ay wararku nagu soo gaarayaan. Marka waxaad moodaa xaaladdu Xaalad siyaasadeed oo murugsan oo kooxihii lasoo adeegsanayo inay gebi ahaanba ka jiraan koonfurta Soomaaliya.
Fargodo, waa mahadsan tahay. Dhanka iyo haddaad tagno magaalada Nairobi, waxaa kulan ku yeeshay Axmed Maxamed Salah Axmedoobe, madaxweynaha hadda dowladdu ay diidan tahay, ninka lagu magacaabo Xasan Cali Khayre, wasaarihii hore Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo weliba siyaasiyiin kale oo markaasi mucaarada oo uu ka mid yahay Sayid Cabdullaahi Deni iyo rag kaloo fara badan ayaa kulan ku yeeshaa layiri magaalada Nairobi. Weliba waxay kaga hadlayaan siyaasadda Soomaaliya iyo qaabkay wax noqon karaan. Xasan Sheekh waxa cod qof iyo codka uu diyaarinayo, arrimahaas ayay ka hadlayaan. Marka maxay kula tahay mucaaradkaasi inay soo gudbi karaan ama inay markaasi maxay ka samayn karaan siyaasadda Soomaaliya?
Wallahi gooriyo, mucaaradkan qorshahooda ugu weyn waxaa weeye in khalkhal la geliyo gebi ahaanba koonfurta Soomaaliya, barnaamijka doorashada qof iyo codka khalkhal la geliyo uusan soconin, oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iyo tiimkan hadda, maxaan ku dhaha, Villa Soomaaliya iyo guud ahaanba Soomaaliya ka taliya in lagu qasbo in ay dhacdo doorashadii sanduuqa ee, maxaan ku dhahay, caadiga ahayd ama dadbanayd inay dhacdo ayay doonayaan in bahasha maaragtay lagu qasbo. Waana qorshe, maxaan ku dhahay, ay kaga shirayeen Axmed Madoobe iyo weliba saraakiil kale ama siyaasiyiin kale waaweyn oo kasoo jeeda, aan idhaahda, koonfurta Soomaaliya. Marka dadaalkoodu waxa weeyaan inay ay hadda, maadaama hal sana ay u harsan tahay, inay halkaas sano dadaalkoodu ay aad iyo aad u silaba jibaaraan oo ay mustaqbalka, ma garanaysaa, salka dhulka ugu dhuftaan, way qaabka u doonayaane madaxweynaha. Marka kooxahan hadda socda iyo barnaamijkan qayb bay ka yihiin oo lacago fara badan baa lagu bixinaya oo dowlado fara badan baa soo dhex marahaya. Marka waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed waxaad moodaa jugjug meeshaada joog inay, ma garanaysaa, siyaasiyiinta Soomaaliyeed ay weli ku hayaan oo nin walbaba, ma garanaysaa, kursiga inuu sii joogo uu hunguriyeynayo, laakiin aan loo daraynayn gebi ahaanba ummadda Soomaaliyeed iyo sidii mustaqbalkooda ay ku gaari lahaayeen.
Farogod, waa mahadsan tahay. Siyaasiyiintaas Soomaaliyeed arrinteedii waxa waye halis ay noqotay. Dadku inta badanna waxay leeyihiin siyaasiyiintu waxay wax ka dhex raadinayaan dagaalka iyo dowladda u dhexeeya Shabaab ayay markaasi ka dhiganayaan waddo, ayagoo markaasi taageero u muujinayo kooxda Shabaab. Arrintaasna waxay keenaysaa in hadhow meel la xukumo iyo meel laga taliba la waayo oo kooxda deegaano badan ay qabsato. Xaaladii ugu dambeysay dhanka iyo deegaanka Baydhabo, waxaa la sheegaya in ciidamada dowladda ee qaybta 60aad iyo ciidamada daraawiishta ee markaasi Koonfur Galbeed ay meel iska saareen kooxihii saaka soo weeraray. Dagaalkiina aad ayuu markaasi u qaraaraa, ilaa 35 askari inay ka dileen oo weliba nin cadaan oo hogaaminaya ayay sheegeen kooxda markaasi soo weerartay deegaankaasi Daynuunay. Waxaana wararku ay sheegeen hadda in ciidamada dowladda iyo kuwa daraawiishta Jubbaland ay markaasi aagaas ay ku sugan yihiin. Lafta Gareen oo meesha gaaray asagana waxaa la sheegay in howlgallo oo halkaasi ka wado. Wixii kasoo kordha dagaaladaas ayadana waa idiin soo gudbi doonaa. Dhanka ciyaaraha haddaan tagno, xalay waxaa waaye waxaa kooxihii ku kala baxeen. Real Madrid ayaa 2-1 lagu dubtay, waxaana usoo gudubtay semifinalka naadiga lagu magacaabo Arsenal. Dhanka kaleeto Inter Milan iyo Bayern Munich ayagana isfara saaray, ciyaartoodiina waxaa kusoo baxay, inkastay 2-2 ku dhamaatay, haddana Inter Milan ayaa usoo gudubtay. Horeyna kooxaha Barcelona ayaa markaas iyo PSG ayaa u joogay semifinalka. Waxaa marka isku dhici doono labada naadi oo markaasi Barcelona iyo Inter Milan. Dhankan waxaa isku dhici doona Arsenal iyo PSG. Dadku waxay leeyihin sanadka ama sanadka Arsenal ah oo markaasi Champions League ay qaadi laheeda, mase dadka qaarna waxay leeyihin maya, Barcelona Inter Milan kii soo baxo ayaa qaadi doona Champions League. Qolo kalena waxay leedahay maya, PSG ayaa sanadkan sanadkeedii tahay. Marka xogta ciyaarahana mar walba insha Allah qaybaha dambe, warka dhamaadkiisa dambe ama qaybaha dambe ayaan iskugu soo gudbi doonaa. Waxaa waaye caawan waxaa ciyaari doona Manchester United oo ciyaari doonta Europa League, iyadoo gurigeeda ku ciyaaraysa. Lugta horena ay kusoo dhamaatay 2-2. Haddana waxaa leeyahay maanta Manchester ma awoodaa inay Olympique Lyon ay ka saarto oo dalka Faransiis ka socoto, inay ka saarto markaasi Europa League? Haddii Manchester United ay ku guuleysato Europa League oo hadda iyo caawa ay soo baxdo, waxay noqon doontaa inay Champions League si toos u aado, sida markaas sharciga markaasi FIFA oo dhigayo oo la doonayo, markaasi sharciga UEFA oo dhigayo oo markaasi la doonayo in markaa ay naadigaasi kusoo baxaan. Sidaasi wixii kasoo kordhay ciyaarahan halkaan aan kuusoo gudbi doonaa. Barnaamij sheergaraya meel fog gaarsiiya. Dhanka kale, dagaalkii ugu dambeeyey ee ka socday deegaanadaasi SSC Khaatumo wuu xoogeystay sida la sheegayo, deegaano horle ayaanu ku fidayaa. Ayadana insha Allah xogteeda isha ayaan ku haynaa. Dhimasho iyo dhaawac badan ayaa jiro oo halkaasi soo kala gaaray labada dhinac. Xogtii ugu dambeysana mar walba halkan ay ka daawa doontaan. Barnaamij sheergaraya meel fog gaarsiiya. Intaa barnaamijkan barnaamij lama kulmi doona, waxaan leenahay fi amaanillah.